الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat lishaykh Moxamed bin Cabdilwahaab maca takhriij asheekh Cuthaymiin. Waxa ay noo joogtay sheekh qowlkiisa oo uu dhahay: wain qaala huwa man qasada khashabatan aw xajaratan aw baniyatan calaa qabrin aw gayrihi yadcuuna dalika wayadbaxuuna lahu wayaquuluuna inahu yuqaribuna ila Allahi zulfaa. Wain qaala hadduu dhaho mushriki huwa shirkiga, ilan waxaa inoo joogtay faqul lahu maa macna cibaadati alasnaam ay inoo joogtay, asagoo dhahay ashirku cibaadatu alasnaam ayaa lagu yidhi maa macnaa cibaadati alasnaam. Qaala wain qaala hadduu dhaho jawaabtiisa huwa cibaadatu alasnaam man ay ficlu man qof falkiisa wa qasada maagay u qasday khashabatan geed u qasday aw xajaran mise dhagax u qasday aw baniyatan mise dhis u qasday dhistaasoo calaa qabrin qabri dushiis ahaatay aw gayrihi ka keyrkiisa qof u qasday ayaa la yidhaahaa shirki. Yadcuuna ayagoo baryaaya daalika kaas ayagoo baryaaya ayagoo u qasday kaasaa la yidhaahaa shirki. Wayadbaxuuna ayagoo u biraynaya weliba lahu asagaas u biraynaayo. Wayaquuluuna ayagoo dhahaya innahu shaygan yuqaribuna waa uu noo dhowaynayaa ilallah alle xaggiisa uu noo dhowaynayaa zulfaan dhoweyn. Wayadcu llaha wayadfacu llaha wayadfacu allaahu canna wayadfacu allaahu alla ayaa reebaaya cannaa xaggayna bibarakati shaygan barakadiisa ayuu nooga reebaya masiibo oo yucdiinaa mis waa uuna siinayaa ashya aan rabno waxyaala aan rabno una siinayaa bibarakati shayga barakadiisa ayuu alle nagu siinayaa. Dadka saas aaminsan una qasdaayo shirki iyo cibaadatul asnaam kaasa la dhahaa. Hadduu saas dhaho faqul sadaqta. Mar kale wain qaala hadduu dhaho huwa shirkiga man qasada ay ficlu man qof falkiisa waay qasada u qasday khashabatan geed u qasday ow xajaran mise dhagax u qasday aw baniyatan mise dhis u qasday baniyadaasoo calaa qabrin qabri dushiis ahaatay aw gayrihaa dhistaas waxaan ahayn u qasday. Yadcuuna ayagoo baryaaya daalika yadcuuna ayagoo baryaaya u qasday oo wayadbaxuuna u biraynaaya lahu shaygaas xool u biraynaayo oo wayaquuluuna dhahaya innahu shaygan yuqaribunaa waa uu noo dhowaynayaa ilallah alle xaggiisa noo dhoweyn alle xaggiisa ayuu noo dhowaynaya ayagoo dhahaaya zulfa dhoweyn. Wayadfacu allahu alla ayaa reebaaya cannaa xaggayna masiibadow naga reebaya alle bibarakatihi shaygan barakadiisa nagaga reebaya kuwa dhahaaya oo yucdinaa mise alle waa uuna siinaya waxaan rabno bibarakati barakadiisa nagu siinaya. Kuwa saas dhahayo saasna aaminsan shirki kaas ayaa la dhahaa. Faqul sadaqta, faqul waxaad ku tidhaahda sadaqta horta run ayaad sheegtay shirki kaas waa huwa kan aad sheegtay ficlukum waa ficilkiina cinda alaxjaari dhagxaanta agtooda aad ku fashaan wa wal abniyati dhismihii agteeda dhismihii agtooda aad ku fashaan allatii abniyadii cala alqubuuri qubuurta dusheeda ahaatay. Qofka ma la aaso dhismaha la dul saaro dhismahaas agtiisa waxaad ku samaysanaya sidaana iyo wakayrihaa qubuurta keyrkeedaba. Fahaadaa aqara ana ficlahum haadaa huwa cibaadatu lasnaam. Fahaadaa qofkan sidaan ku dhahay aqara waxa uu qiray anna ficlahum egas falkooda Haada oo kana huwa falkaas cibaadatul asnaam, sanamyo caabudkooda waaye. Fahuwa qolkan almadluubu kii laga rabay waay. Ninkaas ninka hadlaayo waxaasi qolkii laga rabay, runtii laga rabay ayaaba sidaasa. Faqul sadaqta, runaad sheegtay dhe. Wa haada qolkan huwa qolka kan falkan ficlukum idin qabuuriin haddaad tihiin falkiina waay, cinda alaxjaari dhagxaanta agtooda aad ku fashaan, waalabniyati dhismihii agtooda, dhismooyinkii agtooda aad ku fashaan waay, allatii abniyadii cala alqubuuri qubuuraha dushooda ahaaday, wa kayriha qubuuraha keyrkood. Meel aan qabri ahayn xataa haddii shay la dhigo, dhagxaan la dhigo, la yidhaah waa barakaysanaya, waa un wathan. Fa haada kani ninkan aqara waa u qiray anna ficlahum falkooda haada oo kana huwa falkaas cibaadatul asnaam, sanamyo caabudkooda waaye. Fa huwa qolkan ayaa almadluubu kii laga rabay ah, isagaan wixii laga rabay waa caddaystay. Wayuqaalu lahu aydan, wayuqaalu lahu waxaa loo dhahayaa aydan sidii hore, qowluka qowlkaaga shirku cibaadati alasnaam, qowluka qowlkaaga ashirku waa qowluka qowlka adig aad tidhi ashirku cibaadatu alasnaam, shirkiga waxaa la yidhaahaa sanam la caabudo waaye. Qowlka aad ku hadashay, hal muraaduka ana shirka makhsuusun bi haada? Hal muraaduka muraadkaaga ujeedkaaga ma wuxuu yahay anna shirka shirkiga makhsuusun waa mid lagu khasisay bi haada qowlkana lagu khasisay? Markaad leedahay ashirku cibaadatu lasnaam, waxaad ku wadaa shirki kalma bajir miyaad ka wadaa? Wa ana alictimaada cuskashadu cala asaalixiina saalixiintii la cuskado lagu tiirsado iyo wa ducaa'ahum baryadooda laa yadkhulu ma gelaayo fi shirki, shirki ma gelaayo maad ku wadaa? Fa haadaa yarudduhu, fa haada kan haddii warka uu kaas yahay sulaxado la barakaysto cibaadatul asnaam ma aha oo shirki ma aha dad ku wado. Fa haadaa qolkan yarudduhu waxaa radinaya diidaaya maa dakarahu allaahu fii kitaabihi, alla kitaabkiisa wuxuu ku sheegay ayaa diidaaya, oo min kufri man qof kufrigiisa tacallaqa ku tacalluqay cala almalaa'ikati malaa'igta ku tacalluqay ka inuu kufriyey, ow Ciise Ciise ku tacalluqay, aw saalixiina saalixiinta ku tacalluqay kaas inuu kufriyey ayuu alla caddeeyey. Kaasaaba radinayaba qolkaas kee waay? Alla qolkiisu dhahaya waman yushrik billaah faqad xarama allaahu calayhi aljanna. Ilaahay qofkii wax la wada wuxuun la wadaajiyo taas ayaaba radidayba. Falaa budda waxa laabuda an yuqira laka inuu kuu qiro ana man ashraka fi cibaadati illaahi axada min asaalixiina fahuwa shirku lmadkuuru fi lqur'aani. Falaa budda wuxuu dhahayaa, falaa budda waxa laabuda sheekha kule waxa laabuda oon laga maarmin an yuqira inuu kuu qiro laka adiga anna man qofkii ashraka la wadaajiyo fii cibaadati illaah alle cibaadadiisa axadan qof qofkii ku daro oo min asaalixiina saalixiinta ah, fa huwa falka asaga ashirku waaba shirkigii almadkuuru la sheegay fi lqur'aani lagu sheegay. Saas waaye shirkiga qur-aanka lagu sheegay saalixiinta haddii alla lagu daro markii la baryaayo waaba shirkiba. Wa haada huwa almadluubu, kan la rabayn waaba kaa hadalka runta oo laga rabay kan waa waayahay. Fa haada yaruduhu maa dakarahu llah, fa haada qolkan oo aad leedahay saalixiintoo la barakayso cibaadatul athna, saalixiintoo la barakayso shirka maha markaad leedahay, fa haada kan yaruduhu waxa ridinayo diidaay maa qoolki dakarahu llaahu al uu sheegay fii kitaabihi kitaabkiisa uu ku sheegay ayaa warkaan ka hor imaanayaba oo ah min kufri man qof gaalowgiisa ah markaasoo tacallaqa ku tacalluqay ku dhegay cala almalaa'ikati malaa'igta ku dhegay, kaas inuu kufriyey ayuu alla caddeeyey, ow Ciisa mas Ciise ku dhegay, aw saalixiin ama saalixiinta ku dhegay. Maxaa yeelay Laata waa nin saalix buu ahaa, haye Ciisena waxaaba caabuda masiixiinta ayaaba caabudaba, haye Cusayrna saalixu ahaaye Yahuuda caabud, waxaasoo dhanba waa shirki falkooda. Falaa budda, waxa laabuda, an yuqira laka, inuu kuu qiro aya laabuda, anna man qofka ashraka ku dara fii cibaadati illaah, alle cibaadadiis, axadan qof qofkii ku dara oo min asaalixiina, saalixiinta ka mida, fa huwa shirku lmadkuur, fa huwa ishraaga noocaasa ashirku waaba shirkigi almadkuuru la sheegay fi lqur'aani lagu sheegay, kaas ayaaba shirki ah. Wa haada qolkan huwa almadluubu, waa kaan laga rabay asagaas. Wa siru lmas'alati annahu idaa qaala ana laa ushriku billah, faqul lahu: wama shirku billah? Fasirhu lii. Fain qaala huwa cibaadatu lasnaam, faqul: ma macnaa wama macnaa cibaadati alasnaam? Fasirhaa lii. Wa siru lmas'alati, mas'alada sirteeda oo ah qaabka shirkiga loo sameeyo in la su'aalo sirta meesha ku dahaaran oo ku duugan, annahu mushriga idaa qaala markuu dhaho anaa aniga laa ushriku billaah, al waxba kuma dara hadduu dhaho, faqul lahu, waxaad ku tidhaahda: wama shirku, shirkiga muxuu yahay marka bilah al wax loo oo loo wadaajo lagu daro muxuu yahay? Mar haddii adiga aad shirki samaynayn, bal shirkiga ii sheeg. Fasirhu, fasir lii, aniga ii fasir shirkiga, aniga ii fasir. Fa in qaala hadduu dhaho huwa shirkiga cibaadatu lasnaam, sanam oo la caabudo waay hadduu ku dhaho, faqul dheh: wamaa macnaa cibaadatu lasnaam, sanamku la caabudo micniis muxuu yahay ku dheh. Fasirhaa, qolka sii fasir, lii aniga ii fasir ku dheh. Wa siru lmas'alati, mas'alada sirteeda waxay tahay annahu sha'niye idaa qaala annahu mushriga idaa qaala hadduu dhaho ana aniga laa ushriku billaahi, al waxba kuma daro hadduu ku dhaho, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: wama shirku billaah, alla wax lagu daro maxay ahayd? Ii sheeg. Fasirhu li, ii fasir ku dheh. Fa in qaala hadduu dhaho huwa shirkiga cibaadatu lasnaam, sanam oo la caabudo waay hadduu ku dhaho, faqul dheh: wamaa macnaa cibaadatu lasnaam, wamaa macnaa cibaadati alasnaam, sanamku la caabudo micniis muxuu? Cibaadada mudaaf ilayhi waa la hoos dhigaa. Maa macnaa cibaadati alasnaam, sanamku la caabudo micniis muxuu yahay? Fasirhaa lii, ii fasir ku dheh. Fa in qaala ana laa acbudu ila Allah, fa in qaala hadduu dhaho ana aniga laa acbudu ma caabudaay ila Allah, alla ma og wax kale ma caabudaay, oo wuxuu ka wadaa shirki maba kasay, aniga al unban caabuda, saasuu ka wadaa. Faqul dheh: maa macnaa cibaadatullah, maa macnaa cibaadatillah, alla caabudkiisa micnihiisa ii sheeg. Fasirhaa li, ii fasir cibaadada. Fa in fasaraha hadduu ku fasiro bimaa shayga bayanahu alqur'aanu, qur'aanku uu caddeeyey haddii uu ku fasiro, fahuwa almadluubu. Oo muxuu caddeeyey qur'aanka? Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina hadduu sheego, an in loo gaar yeelo loo saafi gareeyo cibaadada haddii taa ku fasiro, fahuwa almadluubu, waaba sidii la rabay, sidii la rabay waayo. Waxaad u sheegtaa taas inuu daa'imo alcibaadada, inuu u gaar yeelo, waxba kale uusan ku darin. Haye, haddii mid kale ay timaado see la yeela? Wain lam yacrifhu fakayfa yadcii shay-an wahuwa laa yacrifu? Wain lam yacrifhu, hadduusan garanaynin, hadduusan ka saynin cibaadatullaahi waxdahu, hadduusan ka saynin, fa kayfa sideeba yaddici u sheeganaya shay-an shay wahwa isagoo laa yacrifu uusan garanaynin, ikhlaaska uusan garanaynin si uu sheegayaa? Idan mukhlis ma waa mushrigba mar hadduusan ikhlaaskaba garanayn. Fa in qaala hadduu ku dhaho ninka mushriga anaa aniga laa acbud ma caabudaayo ila Allaha, albasan caabudayo hadduu ku dhaho, faqul dheh: maa macnaa cibaadatillah, alla caabudkiis micnihiis muxuu yahay? Fasirhaa, ii fasir kelmadaas, ii fasir li ani ii fasir ku dheh. Fa in fasara hadduu fasiro haa kelmada hadduu fasiro bimaa sheegi bayanahu alqur'aanu, qur'aanka uu caddeeye hadduu ku fasiro, fa huwa almadluuba, kii la rabay. Oo muxuu ku fasiray? Al in loo gaar yeelo cibaadada. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina. Lama farin dadkii dhan, lama farin macal yahuudi nasar isku dardar, ilaa waxaa la faray un ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin, ilaa liyacbudu allah, al inay caabudaan, mukhlisiina lahu diin, ayagoo diinta cibaadada u gaar yeelaya, waxba kale ayin ku darayn. Taas hadduu ku fasiro sidii la rabay wa. Wain lam yacrif hadduusan garanaynin, allan caabuda besuu ku ekaaday, caabuditaankii qaabkiisa tamaba yaqaanba, Fa kayfa, sideeba, yaddaci u sheegan karaa, shay-an shay su u sheegan karaa, laa yacrifu uusan garanayn, shay uusan kasayn su u sheegan karaa? Maba garanaye. Inuu sheegto ma aha, sheegashada nafteeda ayaa qalada mar hadduusan sheegi garanaynin. Wa kayfa yaddacii shay-an laa wahuwa laa yacrifu? Fain fasara dalika, kaa hadduu ku fasiro tawxiidka bigayri macnaahu, macnihiis.